Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Sabtiga, Axad ay soo galayso, taariikhduna ay ku beega tahay 18-ka Abriil sanadka 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu ku faahfaahin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay intii aynu kala maqnayn, waana barnaamijkii saddexaad ee aan idiin soo gudbinayno maanta oo Sabti ah. Haddaba barnaamijka waxaynu marka hore ku bilaabaynaa xaaladda marinbiyoodka Hormus. Haddaba sida aad la socotaan, Hormus maanta mar kale ayay Iiraan ku dhawaaqday inay xirtay asbaabo kala duwan oo dhacay aawadeed. Maraykanka oo ciidan soo dhoobay iyo maraakiib meel ku dhow Hormus, isagoo qashqashaad ku bilaabay iyo dhibaatayn maraakiibta Iiraan u socota iyo kuwa ka yimaada. Israa'iil oo duqaymo ka fulisay Lubnaan, xabad joojintii baalmartay. Waxaasoo dhan oo isbiirsaday ayay Iiraan go'aan deg dega qaadatay. Wax soo gudbi kara male tiri. Dowladihii marka waa qayliyeen: "War Iiraanay, sidee rabtaa?" Hadda marka caawa waxay leeyihiin lacag ninkii bixiya oo aanu u qorshaynay ayaa maray. Macnaha adduunkii oo dhan isku xirmaayaa la yidhi. Shidaal la-aana dhacaysa, waa adduunkii oo dhanaa gaaja ka dhacaysa, wixii oo dhanaa isku xirmaaya. At least xal kala keena, xalaan keena dhehen. Lacag waaliyaa dhiibaya, waa gudbaysaa, haddii kale meeshaadaa fadhinaysaa. Haddaba markaan idin tusoo wararkii ugu dambeeyay arrinkaas, telefishinka CNN ayaa laga soo xigtay warbixin, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah. Waxa uu sheegay in gudbitaanka muhiimadiisu ay tahay oo qofka gudbaya waa inuu bixiyaa rusuum ama canshuur inuu bixiyo waayo. Haddaba shabakadda CNN ee dalka Maraykanka oo soo xiganaysay mas-uuliyiin Iiraaniyiina ayaa sheegtay in markabka loo fasaxayo halkaas waa inuu iska bixiyaa rusuumka ama waxyaabaha loogu talagalay inuu markaa bixiyo waaye. Marka sheekadu halkaasi joogtaa, qofkii xisaabtiisa wata ayaa gudbaya waayo. Waa controlina meeshaan, macallinka weyn meeshaada fadhi. Markabka weyn ee Gerald Ford ayay yidhaahdeen maanta wuxuu soo degay, uu yimid Badda Cas. Jugtaa laga geliyay dhowaan, isagoo dhaawacan oo Gariiga tagaa halkaasaa lagu soo daweeyey, waa la soo habeeyey. Hadda wuu soo laabtay. Alaabtii jugta looga geliyey ma dhammaatay? Way taallaan. Haddii la isku bilaabo xabatoojinta, wiiga ka dhiman, toddobaad wuu baxay. Toddobaadkaas si fiicana la isu garaaci doonaa. Xaalku halkaasuu maraa. Haddaba maanta marka waxaa dhacay laba markab oo calanka Hindiya wata oo shidaal ka soo qaaday Ciraaq oo meesha inay maraan rabay, oo markii hore la yidhi tasriixa la siiyey, ogolaanshiyihii inay mari karaan. Markii waa furna ee Iiraan tiri ha la maro ay tiri, markaas soo baxeen. Markii ay meesha soo gaareen, haddana qabtii kalaa ku dhacday, waa xiran yaha ku dhacday. Haddana way malaysa waayeen. Annaga waa xoogaa iska daba wareeg sameeyeen. Laabta la yidhi, waa iska daba wareegeen. Laabta waa iska daba wareegeen. Doomo dheereeya inta loo soo diraa rasaas lagu furay. Ayagoo kala wareega la dhihin ayay reefis qaateen, gadaalay u baxeen, waa carareen. Hawshaasu halkaasee martay. Marka dowladdii Hindiya ayaa carootay. Marka maxaa noogu dhedheelaysaa Iiraanay? Marka dowladda Hindiya waxay u yeertay safiirka Iiraan u fadhiya Hindiya si uu arrinkaa uga soo jawaabo. Haddaba marka aan idi tuso wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa laga qoray. Haddaba waxaa la sheegayaa Hindiya waxay u yeertay safiirka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya ayaa galabta u yeertay safiirka Iiraan u fadhiya dalkeeda arrin ku saabsan rasaas lagu furay laba markab oo watay calanka Hindiya iyagoo marayay Hurmus maanta, in markaa su-aalo laga weydiinayo. Ufiirsado, su-aalaha la weydiiyo. Marka sidee wax u jiraan leenimayo? Annagoo adinka rag isku dhadhow saaxiiba ahayna, sidee wax u jiraan? May qabtaa idinku dhacdaa laleeyahay, ma fahamta? Marka hawshaa wax kaloo weyn ma jiraan, xisaabta keliyaa bixinaysaa, waa gudbaysaan. Maraykanna halkaasuu fadhiyaa. Markii Hurmus la dhaafuu joogaa. Muxuu leeyahay? Ninkii Iiraan lacag soo siiyo meeshaan ma maraayo.
Meesha waana imtixaanka ka taagan meesha. Carabtii ayaaban, waxa go'doonsanoo meeshoodii laysku haysto waa Carabtii. Waa la yaabayaa meeshaan. Maraykan xagguu joogaa, wuxuu leeyahay isaguna markab sii kara cashuur ma jirto Iiraan. Iiraanna cidaa cashuur bixin ma gudbi karto. Marka meeshaas mushkilad weynaa ka taagan xaalku, marka waa loo yaabaa leey. Waxyaabaha kale ee cusub waxaa ka mid ah caawa makhribkii ayay Iiraan drones ku garaacday goob ay joogeen kooxo Kurdiyiin ah gudaha dalka Ciraaq. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay weerar ku qaadeen saldhigyo ay lahaayeen Kurdiyiinta Ciraaq. Weerarkan Iiraan ay qaaday ayaa waxaa lagu fuliyey diyaarado drones ah, waxaana lala beegsaday saldhigyada kooxaha Kurdiyiinta ay ku tilmaantay Iiraan argagixiso gooni ogoosad ah, oo markaa laba goobood oo deegaanka Kurdistaan Ciraaq ku yaala ayaa lagu beegsaday oo lagu weeraray. Halkaas ayaa markaa lagu weeraray sida la leeyahay. Sheekadaasu markaa iyaduna halkaasay maraysaa. Wararka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah nimankiisay wax u qarsanayeen Yahuuddi waxay leeyihiin hadda 1000 guri oo Talaabiib keliya ah, magaalooyinkii kale jugta laga geliyay iska dhaaf, Talaabiib keliya 1000 guri waxay noqdeen kuwa aan la degi karin, maba lagu noolaan karo. Maxaa jira? Dowladda hoosaa soo saartay warbixinta. Sababta maxay tahay? Gantaalihii Iiraan ay la dhacday Talaabiib, 1000 guri ayay dukum daakum ka dhigeen. Waa in dib loo dhisaa guryahaas. Alf waay, 1000 guri. Markaasay maxay idhahdeen? Dhowr iyo toban qofaa naga dhimatay dheh. Sheeko waaliya meesha ka dhacda. Aan idintuso wararkii ugu dambeeyay. Aljaziira waxay leedahay dowladda hoose magaalada Talaabiib war ay soo saartay galabta waxay sheegtay 1000 guri oo markaa ka mid a guryaha la dego ee magaalada Talaabiib inay noqdeen kuwa aan hadda la degi karin sababo la xiriira sawaariikhda Iiraan ay halkaa ku garaacday. Telefishinka 12 la leeyahay Israa'iil ay leedahay ayaa soo xigtay madaxa dowladda hoose magaalada Talaabiib, isagoo sheegay arrinkaasu inay taagan tahay 1000-ka guri ay dhibaataysan yihiin. Hawshaasu iyaduna halkaasay taaganta. Dagaal kale haddii hadda la isku laabto, 1000 kale waa tegay iyo dhowr kun oo kale. Waa Talaabiib keliya, waa inta ay sheegteena weliya lagu leeyay. 1000-kan guri ayaga lee sheegay. Haddii la rabo 5000 a la cunay guryo a baxay. Nimankan waa la yaqaanaa, waxa xaqiiq kama sheegaana lagu leeyay. Marka hawshaasu halkaasay kaga gudbaynaa. Sheekada kale maanta dhacday waxay tahay askari Faransiis oo ka mid ah ciidanka Qaramada Midoobay ee Lubnaan jooga ayaa dhintay kadib markii kooxo hubaysan ciidankaas ay meel jida u galeen. Isla markiiba madaxtooyada Faransiiska waxay ku eedaysay Xisbullah. Xisbullah wuxuu yidhi: "Annagu shaqo kumali ciidamada UNIFIL la leeyahay ee UN-ka ee meesha nabad ilaalinta u jooga, annagu wax xabad aan ku ridna male." Ciidankii Lubnaan iyaguna waxay leeyihiin: "Waa baaraynaa arrinkan." Xisbullah waxay leedahay: "Iska soo hubiya, niman waxaa jooga meeshan ciidankan horay u yidhi ha ka guuraan meesha oo u hanjabi jiray." Yaa waa Israa'iil. Israa'iil dhowr jeeroo hore ku eedaysay nimankan inay meesha isaga tagaan, xadgudubyo badan oo ay sheegeen xataa in Israa'iil ku samaynayso. Laakiin waxay yidhahdeen Xisbullah: "Waxaan la yaabanahay madaxweynaha Faransiiska si ula soo degdegay Xisbullah. Annagu naga adagya dheen markuu nagu eedayna, annaga shaqa kumelina dheen, arrinkaa ha layska baaro." Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, Faransiisku waxay ku eedeeyeen Xisbullah in markaa dilka mid ka mid ah askartooda UNIFIL ka tirsanaa. Xisbigana waxay yidhaahdeen way beeniyeen arrinkaas, annagu wax shaqaa ku leenahay ma la yidhaahdeen, arrinkaa adikeedii taallaa. Qaybtan aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa akhbaaraadka iyo wararka soo kordhay wixii ugu waaweynaa. Haddaba marka akhbaaraadkan soo kordhay intaynu ku jirnay waxaa ka mid ah ninka Trump ayaa waxaa leeyahay kulan deg dega ayuu mas-uuliyiinta Maraykanka isugu yeeray si ay uga arisadaan arrinta ku saabsan baalkii Hormus, marinbiyoodka Hormus.
Iiraan waa xiranay, ninkaan xisaab dhiibin ma gudbaayo. Maxaa marka ay samayn karaan? Trump iyo kooxdiisa hadday shirgalayaan, marka waxay soo saaraan ayaa la arkayaa halkan ku qoran. Israa'iilna waxay sheegtay inay sii wadi doonto weerarada koonfurta Lubnaan ay ku hayso, inkastoo xabad joojin la gaaray. Nimankaa xabad joojin maba qoraanba. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa lix muhaajiriin ah ayaa iyaguna dhintay oo dad oo tahriibayaal ahaa markii ay la gadoontay doonidii ay wateen xeebaha Tubruq la yidhaahdo ee Libiya. Qodobadaas ayaa soo kordhay wararkii caawa. Inta aan mar kale kulmayno, like gareey oo share gareey barnaamijka meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.